Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico oo si kaliya laaba inii salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin. Waxaynu u gudagelaynaa oo ka jawaabaynaa su'aalihii layna soo weydiiyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana ini soo dhoweynayaa si kaliya laaba. Roob isagoo da'ayo baynu, ma garanaysaa, su'aalaha ka jawaabaynaa oo aynu soo duubaynaa muuqaalka. Su-aasha ugu horreysa waxaa ina soo weydiiyey Su-aasha ugu horreysa waxaa ina soo weydiiyey nin la dhaho, qofka horta magaciisa aan fiiriye.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an
Su-aasha ugu horreysa waxaa ina soo weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdulaahi Muhamed. Wuxuu dhahay: "Walaal, waxaan ku weydiin, Australia truck ma leedahay? Hadday leedahay, waa imise lacagta laga samayn karo bishii? Imise nooc bay yihiin trucks-ka ay leeyihiin? Waxaa kale oon rabaa inaan ku xog naga siiso shaqooyinka mining-ka la xidhiidha." Laba su-aaladood fiican buu ina soo weydiiyey. Australia haa, truck way leedahay. Truck wuxuu u kala baxaa interstate truck iyo state truck. Yacni haddii aan isku dayo inaan sharaxaad ka bixiyo, truck ku sugan tusaale ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo truck intuu ka baxo Muqdisho Boosaaso tegayo, kaasaa waxaa la dhahaa interstate. Laba state ama laba gobol buu isaga kala gudbayaa. Waxaa nooca lacagta badan waa interstateka, midka intaa gobol ka kaxayso aad gobol kala geynayso, oo laga yaabo 5 berina inaad xagga u sii socoto, 5 berina xagga u soo socoto. Anigu hadda intaa magaalada Boosaaso iyo Muqdisho truck u kala soconayo iima qiyaasna, mana garan karo. Laakiin adigu interstate waa truck gobol ka tagaayo oo gobol kala tegaayo. State truckna waa gobolkaa uun truck magaaladaas iyo nawaaxiga tuulooyinka u dhow dhow wax u kala qaadqaada. Markee nooca interstateka gobollada kala aadaya baa lacag badan. Su-aashaada oo kale oo mining-ka, miningku wuu fiican yahay, wuu lacag badan yahay. Dadka wax saasa laguma xujeeyo, xoogaa mashiinno sida loo operate gareeyo bay kugu train garaynayaan, kadibna shaqadaa helaysa. Saasaa shaqada ku helaysaa oo dee haddii aad calaf u leedahay, waana aad iyo aad bay u lacag badan yihiin. Today aniga serious bay iga tahay. Roob anoo dhex lugeynaya, roobka inaad maqlaysiin baan u malaynayaa. Ninka kale oo na soo weydiiyey su-aasha waxaa weeye Qurbaawi Khadar. "War saaxiib, waxaan ku weydiiyey permanent resident iyo temporary resident maxay ku kala duwan yihiin?" Permanent iyo temporary waxay ku kala duwan yihiin, permanent waa iska joogaysaa meeshaas. Shaqooyinkaa waxay leeyihiin permanent.
Shaqooyinka waxay leeyihiin permanent iyo temporary. Permanent marka meel waa meelaad iska joogaysid oo ma garanaysaa cidna aysan wax ku dhahayn. Temporaryna waa meel aad joogaysid waqti cayiman, sanad noqotaya, 6 bilood noqotaya, 3 bilood noqotaya, yacni meesha rule-ka ka jira bay ku xidhanta. Marka temporary waxaad joogaysaa ama joogaysaa maaha, yacni temporary waa muddo cayiman. Midda kalena maxay ahayd? Permanent residentina waa meel aad iska joogaysa. Saas ku kala duwan yihin. Muxuyadiin Maxamed wuxuu dhahay: "Saaxiib, Australia iyo Canada kee fiican xagga nolosha?" Australia iyo meesha la dhaho Canada, wakti xaadirkan la joogo, haddaad newska iyo la socotid waxyaalaha, ma garanaysaa, dee magaalooyinka iyo waddamada laga qoro, wakti xaadirkan la joogo, sanadkan 24-ta sii dhammaanaya oo hadda labada bilood iyo waxyaalaha inoo ka hareen, Canada iyo Australia, Australia fiican 100%. Sababtuna waa simple: dhanka nolosha, dhanka shaqada, wakti xaadirkan Australia ka wadata oo ka fiican. Haddaad even Soomaali community Soomaaliga aad dhex gasho page-kooda ay ku leeyihiin internetka ee Canada, waxaa arkaysaa sanadkii lasoo dhaafay 2000 miya ma 1500 ba ma 1000 dhallinyaro rag iyo dumarba isugu jira baa la laayay oo drug iyo, ma garanaysaa, dee dhibaatooyin kale iyo dembiye ay geysteen iyo waxaasaa lagu laayay. Aad bayna, ma garanaysaa, dhallinyarta Soomaaliyeed uga cabanayeen. Taa waxaa kuu sii dheer xagga shaqooyinka. Dad badan baa hadda ka cararayay oo Hindi leh oo yacni dad yow kala duwan baa ka cararayay oo meesha iskaga tegaya. Marka waqti xaadirkan roobkii baa igu da'aya, isagoo roob igu da'aya baa muuqaalka inii duubaya. Dhib ma leh, xaafaddeydaan u dhowahayoo wax saasa uma jiro. Dharkan hadduu igu qoyana micnaheeda caadi waayo, intaan xaafad tagaan iska bixinaya. Markay waqti xaadirkan la joogo, newska iyo meel kasta haddaa ka fiirisid, Australia fiican. Australia waa meel shaqooyinku badanaaba ay balli balli iska yihiin. Waa waddan aad u baaxad weyn, at the same timena ay, ma garanaysaa, iyo dhahay bulshada ku nool 25 lix, inkastoo lalahaa hadda 27 milyan bay marayaan dadka ku nool. Marka shaqooyin, shaqo nooc walba ha ahaatee, shaqo ma weynaysid Australia. Qofkii shaqaysanaya wey oo serious ay noloshu ka tahay, shaqo ma weynayo. Waxyaalaha kaloo ka fiican tahay waxaa ka mid ah Australia haddii wax emergency maanta ay ku qabsadaan, Ilaahay naguma keenee, dowladdu way ku garab istaagaysaa. Guriga haddii wax kaaga dhacaan, dowladdu way ku garab istaagaysaa. Haddii shaqada wax kaaga dhacaan, waxaa ku noolaan lahayd oo, ma garanaysaa, ee cuni lahayd waa lagu garab istaagayaa. Xagga caafimaadka waa lagu dowladda kaa bixinaysa caafimaadka. Dowladda qofku wuxuu ku qaadanayaa Medicare card, kaar yar oo, ma garanaysaa, discount laguu samaynayo haddaadan shaqaynayn. Tusaale ahaan, haddaad shaqaynayso xoogaa waa lagugu charge garaynaya, inkastoo aan lacag zaa'ida lagugu charge garaynayn. Markii aniga waxaan u codaynayaa Australia aan u codaynayaa oo, ma garanaysaa, markaan Canada, Ingiriiska hadda haddaad fiirisid internetka aa ka baadhid, Ingiriiska iyo Canada si toosaa looga cararaya. Asiankii baa ka cararaya, Afrikaankii baa ka cararaya.
Internetka, YouTube-ka ku baara dad ka guuray UK oo Africa u guuray. Waa arkaysa ayagoo ku dhahaya: "Halkaasaan ku noolaan jiray, waa ka soo cararay, Afrikaan usoo guuray, Afrikaan ganacsi ka furanaya, ma rabo meesha inaan dib dambe ugu noolaado." Hadda labada waddan oo zaa'idka looga cararayo oo weliba internetka zaa'idka loo soo dhigdhigayo waa Ingiriiska iyo Canada. Soomaali badan oo aankee ku dhahaysa: 5 sanaan meeshaan joogaya, wax shaqaa waa ku sari la'ahay ama waa heli la'ahay, baa arkaysa. Australia laakiin saas maaha. Qofku hadduu maanta soo galo, waxaa laga yaabaa bil, 20 beri kadib markuu fahmo basaska sida loo qaadqaato iyo ilaa qofka hadduusan gaari haysan, basaska iyo taraamada iyo taraamka iyo sida loo qaadqaato markuu fahmo, bil kadib shaqo waa helaya, isagoon qofku waxba qorin, waxba akhrin, English aqoon. Waxaa kama jidho Australia English ma ku hadlo, shaqo ma raadsan karayo, ma jidho. Shaqooyin waxaa jira wax lagaaga baahan yahay aysan jirino, aad maanta o dhan cidnaba aysan kula hadlayn oo adigu keligaa iska qabanaysa. Marka Australian baa fiican. Haddaad labada mid imaanaysid, Australia ima baan kugula talin lahaa. Si kasta ha noqoto, maanta ma garanaysaay, anoo ma garanaysaay roobkaygaan iska dhex gurguuranayaa. Ilaahay waxba naguma yeelayo. Meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogteen, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasac ah. Qof walba in Ilaahay hamigiisa iyo hiigsigiisa u hirgeliyo baan u rajaynayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay duniyada dacaladeeda kala joogto, peace out.